Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Waa 6da Sebteembar sanadka 2025. Barnaamijkeenna waxaan idinkula wadaagi doonaa madaxii khawaarijta ee gobolada Sanaag oo lagu dhex arkay meydkiisa hoteel ku yaala magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda New Hargeysa. Booliiska Somaliland oo xogtiisa baahiyey, qaabkuu dulkiisu u dhacay baahiyey, wuxuu ahaan jiray baahiyey, isla markiina xogtii waa ay saareen sababo la yaab leh darteed. Waa kana xogtii ay booliiska Somaliland baahiyeen markii meydkiisa maantay lagu arkay hoteelkii uu ka deganaa magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Waxaan barnaamijkana idinkula wadaagi doonaa waa kuma shaksigan Axmed Xuseen Cadib. Marar horaan ka hadlay xilligii dagaalkii khawaarijta. Haddaad xasuustaan, maalin waxaa jirtay dagaalka Calmiskaad ciidamada Puntland ku jireen oo calankii Somaliland iyo lacag laga helay, lacagta Somaliland, oo shacabka Burco inta la waraystay ay dhaheen cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibkiisa, waxaan taageeraynaa Daacish. Maalintaasaan baahiyo xogta ninkan iyo wuxuu horey u ahaan jiray. Mar kalena waan ku celinayaa. Barnaamijkanna waxaan idinkula wadaagi doonaa war shaksigan hortay muxuu ahaa, saad xog muhiim ah uga heshid. Sidoo kale waxaan kugula wadaagi doonaa yay tahay cidda lagu tuumayo dilkiisa, maadaama hoteelkaasi uu deganaa. Maantay markii lasoo kacay la arkay mataqaanaaye meydkiisa isagoo hal xaba madaxa uga taal, bistooladna agtaa la arkay. War ninkan yaa lagu tuumayaa dilkiisa, qaabku dilkiisa u dhacay, isku xirka xaqiiqooyinka rasmiga ah ayaan halkan kula wadaagi doonaa. Halkan waxaan ku hayaa dukumentiyo waaweyn baan ku hayaa oo ku saabsan waqtiyadii kala duwanaa ee Puntland sirdoonkeedu iyo mataqaanaayey wardoonkeeduba ay raadinayeen, isaga oo maqana ahna dil toogashaaba lagu xukumay, oo Puntland waxay ku xukuntay sanadkii 2011 kadib markii lagu soo eedeeyey inuu ka dambeeyey shabakadii dishay Allaha u naxariistay Sheekh Axmed Xaaji Cabdiraxmaan. Soo dhowaada warbixintan iyo muuqaalkanba fogeeya, aad baad u mahadsantihin. Aynu ku bilowno. Yuu ahaa shaksigan? Maxay booliiska Somaliland xogtiisa intay baahiyeen u saareen? Goobtii dilku ka dhacay maxaa ka jira xilligan? Buuqii ugu cuslaa ayaa ka taagan. Waa kuwaana shacabkii iyo maanajaradii hoteelka ama maamulayaashii hoteelka oo ishaysto, qaylada meesha ka taagan, kumanaan shacab ah oo reerihiisa ah oo meesha imaada ila arka. Intaanan marka idinla wadaagin sababta booliiska Somaliland oo toonka ugu weyn hadda uu mataqaanaa dul hoganayo idinla wadaagin, horta Axmed wuxuu ka mid ahaa dhalinyaradii u baxsatay SNM. Wuxuu ka qayb qaatay dagaalkii sokeeye ee Ceeri Gaabo 91-dii. Wuxuu ahaa ganacsade, mar wuxuu ahaa nin markaas qabaa'ilkiisa ama jufidiisa nabadoon ama caaqil oo kale u ah. Mar wuxuu soo noqday sarkaal booliis ah. SNM wuxuu ku gaaray darajada korneel. Nin aada loo yaqaano oo macruuf ah wey oo la wada garanayo. Dagaalkii ugu dambeeyey hadda Ceerigaabo ka dhacay wuxuu ka mid ahaa shakhsiyaadkii abaabulay. Ciidamo isaga uu gaar u leeyahayna way ku jireen dagaalka, ciidan gaara oo isagu leeyahay baa jira. Xilligii Muuse Biixi way isqabteen, duurkuu galay, jabhad buu samaystay sidii Caaro oo kale. Qabiil ahaan isagu waa Habar Yoonis, waa Muuse Ismaaciil wey, waa reer Ceerigaabo, waa shaksiga noocaas hortay. Haddaba maxaa keenay markii in booliiska Somaliland ay saaraan xogtii ay soo geliyeen? Kow, waxaa keentay fadeexad siyaasadeed. Booliisku markii hore waxay ku sheegeen Axmed Cadib inuu ahaa sarkaal hore oo booliis ah iyo naftii hore SNM ah.
Taas oo si toos ah u muujinaysay xiriirka Somaliland iyo Al-Shabaab ka dhexeeya. Cadaadis gudaha iyo dibadda ah oo la saaray booliisku. Markii falcelin culus ka timid bulshada iyo baraha bulshada, si deg deg ah ayay uga saareen si aan loogu helin caddaymo rasmi ah oo muujinaya in xiriir uu ka dhexeeyo Somaliland iyo Al-Shabaab. Waxay qarinayeen booliisku oo xogta u saareen xiriirka Somaliland. Waxay ka cabsi qabtay in warkaas loo adeegsado caddayn ku saabsan xiriirka qarsoodiga ah ee ay la leeyihiin Al-Shabaab. Haddaad xasuustaan, madaxweynihii hore ee Puntland waa uu caddeeyey arrintaas, Cabdiweli Cali Gaas. Somaliland xilaal noocee ah ayuu ka soo qabtay? Inta badan warbixinadu waxay muujinayaan inuu ahaa sargaal hore oo ka tirsanaa booliiska Somaliland. Waxaa kale oo lagu sheegay inuu ka mid ahaa halgamayaal SNM.
Intaanu ahayn raamaanu lahaan jiray, sawiradii waxbaan ka hayaa weli baan u malanayaa waagii aan jabadahay. Dhallinyarada reer Sanaag waxay daawadeen nimankii jamaahiirta ee dhallinyarada ahaa oo raama la baxay oo qoryo ku gaashaaman. War waa albaabkii sharka idinku yeedhayaan kuwaasi, ee khayr idinku yeedhi maaye. Waxaan salaamayaa marti sharafta qiimaha badan.
Annagu cidday ku halgameen ma garanayno, ka hor inta uusan ku biirin Al-Shabaab. Sidaas darteed wuxuu lahaa labadaba taariikh siyaasadeed iyo taariikh amni oo uu ku dhex galay maamulka Hargeysa. Horey buu ula shaqayn jiray, bas sirdoonkana wuu u qaabilsanaa Somaliland. Axmed Cadib waa shaksi nooc.